Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada aan warka idinku hayo waxaa ka mid ah shirkii 28aad ee urur goboleedka IGAD ayaa waxaa si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan wadamada xubnaha ka ah ururkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa shirkaasi si rasmiya u furay. Magaalada Minneapolis ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo musharax Maxamuud Xasan Suleymaan oo u taagan amaba u sharaxan xilka madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya. Maalinta Ciid al Adxa ayuu si weyn ay u qadariyaan ummadda Islaamku ayaa waxaa si weyn looga soo dhaweeyey wadanka Jarmalka. Dalka Suuriya ayaa waxaa lasoo sheegayaa markii ugu horeysay in qof Suuryaanihi aanay xabadi dilin tan iyo intii lagu dhawaaqay xabad joojinta guud ahaan ka hirgashay dalkaasi Suuriya. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee isagoo fidsan intaynaan u gudbin qadar xayeysiina.